Masalan, xukuumaddu waa xumaan kartaa, laakiin haddii mucaaradku xumaado, ka warrama? Bini aadanka power haddii loo dhiibo waa, laakiin waxaa saxa mucaaradaa saxa. Mucaaradka hadduu fasahaada, ka warrama? Iyaduna mucaaradka hadduu fasahaado, ka warrama? Marka hoosaad fiirinaya, ilmihiaad fiirinaya, waa ciyaal weero, ciyaal weero waaye. Guriga markuu ka soo baxo, dhagaxuu qaatay, wax allay wixii noolaa uu arko waa jabi, waa dilaa. Eeyaha waa dilaa, yaanyuuraha waa dilaa, wax allay wax arko waa dilaa. Marka uu siyaasi noqdo, mucaarad noqdana, taangiyuu qaadanaa, dadka waa laynaa, cunfiyuu ka shaqaynaa, waa dhaaranaa, dadka waa baabi'inaa ummadda dhan. Waa maxay waxaas? Waa tarbiyad xumo waay waxaas. Marka wax dhalowga iyo aabbo iyo hooyo in la noqdo, waa guursanaa, ilmaan dhalaa, haye, ciyaal weera nagu soo daynay. Marka ciyaal weera maa nagu soo daynaya? Siyaasiyiintan aan mucaaradka afkooda waxa ka baxaya aad aragtay miyaad nagu soo daynaya? Haddee cunfigu xagu ka bilowdaa? Waxaa la ii dhiibay wadahadalladii la ii dhiibay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay u dhaheen wadahadallada hogaami. Marka yaan la dhaqmaya, marka yaan la mucaamalanayaa? Waa in markii ugu horreysay, Soomaaliya dhegeysta, waa markii ugu horreysay in mucaarad maaragtay xukuumadda inta u yeerto, gogol fariisiso, inta aniga aan noolaa maan arkin. Marka waxaan dhahnay, okay, mar dambe mucaarad la bursanaayo oo la ciirsanayaan la arkin. Waa mid hadda uu ka sheekeynayay wasiir Fiqi uu lahaa baarlamaankiyaa loo dhacay. Waa joognaa, xildhibaan aan nahay, Fiqi waa xildhibaan, baarlamaankiyaana loogu soo dhacay. Markaasaa Jawaari oo speakerka baarlamaanka qoryo lagu qabtay, markaasaa xilki waxaa looga qaaday adag, gunpoint looga qaaday. Waxaasaan soo shaahidnay. Marka waxaan u mahad celinayaa labada xarumood, saaxiibkay Liibaan iyo Aadam. Waa u mahad celinaa in xarumo aan yeelano wax soo saara. Waa hay-ado dhismaya, institutions dhismaya waaye, oo qofkii ka soo gudbay marka bogaadinay mudan yihiin. Wax soo saarkoodina waa kan maantana hor yaalla. Marka waa idin mahad celinaynaa runtii. Anigu buugga ma akrin, mana helin, caawa igu horeysa, laakiin waxaa waxweyn iga deeqaan ragga soo qoray ayaa waxweyn iga deeqaan, waana akrin doonaa. Akrintuna wax wanaagsan waa. Iqra' amarkii ugu horreeyay Ilaahay bixiyo ayuu ahaa, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marka amarkaasaan fartoomi doonaa dhammaan. Marka meeshaan hadalladii aan diyaarsaday xataa waa la wada qaatay, ma ii harin inaan maaragtay uun mahad celiyo, maan wax kale iima harin. Hal misaal ayaa igu soo dhacay oo markii la yidhi dowlad dhiska, dowlad dhiska baan fiirinayo. Markaas haddana waxaa igu soo dhacday dad dhiska iyo dowlad dhiska horta kee horeeya? Horta dowladda yaa dhisa? Dadaa dhisa. Marka dadkii yaa dhisaa marka iyaga? Marka dad dhiski waa maqan yahay. Marka iyada in laga soo bilaabo, markaas ayay dadkaas ayaa dowladdaas ay dhisanayaan. Si kale waxaa la yidhaahdaa dadka iyo dowladdoodu waa isu ekaadaan, saasna waa la yidhahdaa. Macnaha waxa waaye, bulsho walba ahu dowladda ay haysato waa mid ay mutaysatay. Wamaa rabbuka bidallaamin, macnaha Ilahay kuma dulmin. Marka dowladda aan haysanno oo laga sheekeynaayo meesha hoose ku jirta oo foolxumada badan leh, annagay noo eg tahay, foolxumadeenna ayay leedahay. Marka waa in marka dadka lasoo dhisa waayo. Dadka see loo dhisaa marka? Dadka marka wasaaradda waxbarashada keliya ma dhisto, waxaa dhisa gurigaa dhisa. Guriga hooyada iyo aabbaha ayay kasoo bilaabataa. Marka bulshadu dhismaheedu Muhiim waaye society-ga dhismaheedu, muhiim waaye. Hadda markaan fiirinayay, masalan, xukuumaddu waa xumaan kartaa, laakiin haddii mucaaradku xumaado, ka warrama? Xukuumad sideedaba, ma ogtahay, waxaa loo dhiibay poweraa loo dhiibay. Power tends to corrupt. Sidiisaba power waxaa la yidhaha saaba ku hadlaynaa, waa buugagtii ku qoran tahay oo siyaasadda lagu barto. Bini aadanka power haddii loo dhiibo waa, laakiin waxaa saxa mucaaradaa saxa. Mucaaradka hadduu fasahaada, ka warrama? Iyaduna mucaaradka hadduu fasahaado, ka warrama? Waa sidoo kaleeto dadkii dowladda dhisi lahaa hadday fasahaadsan yihiin, dadki waaye dowladda dhisi lahaa hadday fasahaadsan yihiin, dowladda yaa dhisaaya waaye? Halxiraale waaye. Marka conundrum, yani waa halxiraale, luqsi waaye. Islaamnimadan oo siyaasadda kama bilaabato, waxay ka bilaabataa guriga iyo tarbiyadiisa ka bilaabataa. Marka hoosaad fiirinaya, ilmihiaad fiirinaya, waa ciyaal weero, ciyaal weero waaye. Guriga markuu ka soo baxo dhagaxuu qaatay, wax allay wixii noolaa uu arko waa jabi, waa dilaa. Eeyaha waa dilaa, yaanyuuraha waa dilaa, wax allay wax arko waa dilaa, waa kaas. Wax allay waa jabinaa, wax kasta waa burburinaa. Marka uu siyaasi noqdo, mucaarad noqdana, taangiyuu qaadanaa, dadka waa laynaa, cunfiyuu ka shaqaynaa, waa dhaaranaa, dadka waa baabi'inaa ummadda dhan. Waa maxay waxaas? Waa tarbiyad xumo waay waxaas. Tarbiyad xumada waxaa keenaya marka aabbaha iyo hooyaday kasoo bilaabanaysaa. Marka inay tarbiyada siyaasiyiintan aan mucaaradka afkooda waxa ka baxaya aad aragtay miyaad nagu soo daynaya? Haddee cunfigu xaguu ka bilowdaa? Cunfigu ma gacantuu ka bilowdaa? Violence ma gacantay ka bilaabataa? Maya, afkay ka bilaabataa cunfigu. Aniga wasiirka cadaaladda iyo dastuurka waxaa la ii dhiibay wadahadalladii la ii dhiibay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay u dhaheen wadahadallada hogaami. Marka yaa la dhaqmaya? Marka yaa la mucaamalanayaa? Waa in markii ugu horreysay, Soomaaliya dhegeysta, waa markii ugu horreysay in mucaarad maaragtay xukuumadda inta u yeerto gogol fariisiso. Inta aniga aan noolaa maan arkin. Tii militarigana waan soo aragnay oo say usii socdeen Etoobiya ku wada urureen oy qoryo soo qaateen. Ilaa lessonska aan baranayno waa waxaas inaan ka baranno. Dowladdaas dowlad fiican ma ahayn, dowlad xun bay ahayd. Say usii waday Etoobiya gelis. Marka waxaan dhahnay approachkaas waa khaldan yahay. Qofkaan cunfiga stateka uu bilaabayo, uu dadkaan laynayo, uu xirayo, uu tiirka geynayo, oo uu baabi'inayo, dastuurka ka xayuubinayo, xuquuqda ka xayuubinayo muwaadinka, waa dowlad xun. Markaas kaas waxay keenaya marka radu ficligay keenaya, radu ficligeedii waaye markaa la leeyahay marka, ama waa natiijadeedii. Marka waxaan dhahnay, okay, mar dambe mucaarad la bursanaayo oo la ciirsanayaan la arkin. Waa mid hadda uu ka sheekeynayay wasiir Fiqi uu lahaa baarlamaankiyaa loo dhacay. Waa joognaa, xildhibaan aan nahay, Fiqi waa xildhibaan, baarlamaankiyaana loogu soo dhacay. Markaasaa Jawaari oo speakerka baarlamaanka qoryo lagu qabtay, markaasaa xilki waxaa looga qaaday ada gunpoint looga qaaday. Waxaasaan soo shaahidnay. Xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Markhaatiga Ilaahay noqdee, xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Maya. Okay, iyadoo guryaha dadka u dhacayso, habeen madow dadka laynaysa oo mataqaanaa, maad aragteen? Miyaad aragteen? Maya. Xuquuqda Cabdiraxmaan Caynte ka hadlayay ee muwaadinku xaggay ka bilaabataa horta? Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa, intaas ayaan bixinaa horta kow. Marka aad iyo aad intii ummaddan cunfi ku filan waa soo qaadatay. Albaabada furmayaana albaab dastuuri ha ahaado, albaab doorashooyin dadweyne ha ahaato, waxaa la rabaa in halkaas la aado. Mucaaradnimadu marka Mar waxa weeye, mar waa justified waaye. Mucaaradnimadu maray justified tahay oo la tabriirin karo oo loo marmarsiyo loo dayi karaa jirta. Hadda qofkii dowladdu ruksad siiso, markii ugu horreysay urur siyaasadeedka ruksad la siiyo, la yidhaahdo urur siyaasadeeda tahay, operate, ku shaqee sharcigaas loo dejiyey xisbiyada oo la soo saaray sanadka hore la soo saaray, ku shaqee, mataqaanaa, kan doorashooyinka ku howlgal la yidhaahdo, sharcigaas ku shaqaynaya, dowladduna ruqsadii siisay ayaa loo gudbay. Kaasaa loo gudbay meeshaas waaye. Marka meesha oo Soomaaliya battle line-ka soo socda, wax battle line la yidhahdaa, battle line-ka soo socda kaas waaye, kan kala xariiqaaya, waxa la isku haayo waaye, waxa la isku haayo kaas waaye. Marka battle line-kaas markuu dilacsan yahay, waxaa la yidhahdaa let it come, let it be. Waxaa muhiim ah waxa la isku hor imaanayo inaad the right side of history inaad taagan tahay. Waxa la yidhahdaa xaggee taagneed markaas? Not the wrong side of history. Markii la isku qabanayo arrintaas, xaggee taagneed? Dhinaca saxda ah ayaa taariikhda ka taagneed, the right side of history. Marka annagu waxaan aaminsannahay, haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, the right side of history inaan taagannahay, oo sidii la sheegayay progressive-ka ah oo horsocodka ah inaan taagannahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna ma ahaan doonaan kuwo idle ah oo iska fiirsada, daawadayaal ma noqon doonaan. Waxay ahaan doonaan active citizens, muwaadiniin oo active ah ayay noqon doonaan, kuwo isku daawada oo dhihi doona kala garan mayno, kala garan mayne guulaysta, kuwii dhihi jiray ma ahan, leannahu muwaadinku markuu informed citizen yahay.